Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartan daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa wareysi gaar ah oo maanta aan la yeelanayno guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe, ahna duqa magaalada, mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed. Guddoomiye, kusoo dhawow marka hore adigoo mahadsan telefishinka Universal xaruntiisa Muqdisho, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah oo aad nooga ogolaatay inaan wareysigan kula yeelano.
Waa dhawa Cismaan, waana mahadsantahay.
Hagaag, waa tahay guddoomiye. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayay ayaa waxaa tahay, Cumar Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe ay dhowaan doorteen golaha deegaanka ee degmada Baraawe, waa shaksi noocee ah Cumar? Marka hore dadweynaha u sharax Cumar, halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, halkuu wax ku bartay?
Bismillah, ninka Cismaan, waa mahadsan tahay. Cumar Cabdullaahi Maxamed waa ninkan ka hor fadhiyo, haddana ah guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe. Waxaan ku dhashay miyiga baadiyaha Baraawe, Kunyibarow iyo meelahaasaan ku dhashay. Kunyibarow aan ku dhashay, baadiyaha ku xeran.
Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose ee degmada Baraawe. Marka sidaas sheegtayna, waxaan ahay hadda guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe. Baraawe hadda maayarka ah.
Aad iyo aad.
Golihii deegaanka degmada ayaan i doortay oo ka kooban ilaa iyo 27. Waxaana i dooratay 22. Saasaan waxaa ku noqday degmada guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe, guddoomiyihii golaha deegaankana ah. Marka
Waa tahay guddoomiye, aad umahadsan tahay. Waxaa tahay guddoomiyihii labaad oo ay golaha deegaanka ay soo doortaan xilli adag, xaalad qasan iyo bulsho la kala irdheeyey ayaa kusoo aaday. Bal maxaa kuu qorshaysan?
Haa Cismaan, waa runtaa, xilli adag ayaan ku soo aaday. Waxaan ahay guddoomiyihii labaad ee golaha deegaanka ay doorteen. Dee xilligaa adag aad sheegtay waa jiraa. Kulley waxaa ii qorshaysan system adag inaan dhisno oo isku keeno dadka dadweynaha degan Baraawe, reer Baraawe, inaan midayno awalan, oo aan insha Allahu tacaala system nidaamsan oo dowliyna aan ka hirgelino meesha ayaa qorsheenu yahay.
Waa tahay guddoomiye, sidaan ogsoonahay magaalada Baraawe waa caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhulboob ayaa jiro, cashuur qaadisteedana xakad ayay ku jirtaa. Intaas waxaa sii dheer isku soo dhawaashihii bulshada oo meesha ka maqan. Dabcan waa marxalada hirarkeeda badda ka awood badan. Sidee u maareyn doontaa ama maamulkaaga u maareyn doonaa arrimahaasi?
Ninka la Cismaano, waa mahadsan tahay. Sideeda waa sax, dhulboob waa ka jira meesha, waxaana jiro canshuurtaas xakadka ku jirtana aad sheegtana waa jirtaa. Sidaan kuu sheegayba, waxaan rabnaa inaan bulsho midaysan helno markii hore. Markaan bulshada midaynana, nidaamyada kale inay noo suurtogeli doonaan ayaa rajaynayaa. Sidoo kale nidaam dowladeeda meesha ka jira.
Aad iyo aad.
Dowladda Koonfur Galbeed caasimadeeda waay meesha. Marka wax nidaam la'aana iyo canshuur baa saas iyo dhul baa la boobay, waxaas waxaan ka xignaa shuruucda u taala ama u degsan dowladda Koonfur Galbeed ayaa noo taala iyo bulshadeenu si isku mida aan ugu wada shaqayn haddii la yidhahdo.
Waa tahay, maxaa maamulkan cusub ee lagu magacaabo oo guddoomiye ah ka tahay muxuu kaga duwnaa doonaa maamuladii hore ee soo maray Baraawe?
Wuxuu kaga dubnaan doonaa in maamuladii hore, dee saad ogtahay, saa sheegtayba, waxaa istaagsanaa canshuurtii.
Aad iyo aad.
Waxaa isku dagaali jira mar walba isku qabanaya dhulboob iyo maaragtay nidaamyo kale oo buuqa jiray. Waxaan dimi doonaa buuqyadaas iyo dhulboobkaas. Shuruucda dhulka ayaan insha Allahu tacaala hirgelin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaana maaragtay kasoo horjeesan doonaa wax alaal wixii dowladnimada kasoo horjeeda. Marka taasaan ugu dubnaa doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Maamulkaas.
Maamulkaas, maamuladii soo Soo maray Baraawe.
soo maray Baraawe. Waa tahay guddoomiye, ilaha markaad eegtid dhanka dhaqaalaha ah ee magaalada Baraawe, ilaha dhaqaalaha way xiran yihiin, sida elboorka ee magaalada Baraawe iyo badda dakhliga kasoo gala ama dakhliga kasoo xarooda kuwa Baraawe kusoo laabtana ma ahan inta badan sida la ogsoon yahay. Muxuu yahay qorshaha?
Qorshahaygu wuxuu yahay, sidaan horeyba kugu sheegay, in magaaladaas ay noqoto magaalo budget leh oo qorshe dhaqaale leh. Insha Allahu tacaala wax hadda jirana ayna jiraanin oo magaalada aysan mugdi noocaas aysan kusii jiri karin. Dowladdii anigana waa isu afgaranay in la nidaamiyo. Marka inaan dhaqaalahaas nidaamino, dhaqaalaha magaalada dhaqaale way leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dhaqaalaheeda nidaam ma nidaamsana, ama gacan aan nidaamsanayn ku dhacaa ama maba la qaado qaarkii. Marka waxaan rabnaa kii aan la qaadinna inaan qaadno, kii gacanta nidaamsanayn ku socdayna inaan gacan nidaamsan aan marino haddii la yidhahdo. Markaa kadibna systemka dhabta ah ee dowladda Koonfur Galbeed ugu yaalla nidaamka maamul ee maaliyadeed la marsiiyo haddii la yidhahdo. Kaasaan ka shaqayn doonaa. Waxaana ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala in ay dhalinyarada derbiyada fadhiya oo shaqo la'aanta ah, waxyaabaha hadda buuq iyo kala fogaanshaha keenaya waxaa ka mid ah dhalinyarada derbiyada fadhida iyo dadkaba. Haddii dadkaas dhaqaalahooda la mideeyo oo lagu soo celiyo ayaga, oo waxaa imaan karta in shaqooyin la abuuro. Dhaqaalahaas mideyntiisaaba waxay ku imaanaysaa shaqo, asaaba shaqaaba in dhaqaalahaas la mideeyo, la nidaamiyo, gacan nidaamsan la marsiiyo, ayada laftirkeeda shaqaa. Meeshaasaa dad dhalinyaro badan shaqo ka helayaan. Markuu soo baxana dee dalkii haddana magaaladii dib loogu celinaya, lagu dhisayaa. Mar dadkii mushaar ka helaya, marna magaaladii lagu dhisayaa. Marka qorshayaashaasaa noogu degsan walaal, haddii Ilaah yidhahdo insha Allah.
Waa tahay, Baraawe waa caasimadda Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Markaad magaalada guud ahaan aad eegtid, uma muuqato sida caasimadaha oo kaleeto ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed. Maamulkaagana maadaama uu yahay maamul cusub, magaalada habeenkii waxaa ka jira leerar cadceed ah, magaalada kama shaqeeyaan. Qorshahaas makuu degsan yahay?
Qorshahaas waa noo degsan yahay, Ismaan. Horta sidaa og tahay, caasimadaha Koonfur Galbeed, caasimadaha yani dowladaha dowlad goboleedyada, Koonfur Galbeed keligeed ma aha midda caasimadeeda ka maqan.
Aad iyo aad.
Dowlado kala badanaa ka maqan oo aan caasimadooda joogin, aan ku shaqaynin.
Aad iyo aad. Aan ku shaqeynay.
Waxaa xasuusanaa hadda Galmudug markii Puntland iyo Somaliland laga reebo, Puntland, Galmudug unbaa caasimadeeda joogta, inta kale caasimadooda ma joogaan. Marka horta taas dadkaasaan kala mid nahay. Tan kale, leerarkan cadceedda hadda ada aad sheegtay way jiri jireen sida la ii sheegay, aan hadda kulley ma arag.
Aad iyo aad.
Haddana insha Allahu tacala qorshahooda waa socdaa. Qoladii ku shaqada lahayd, wasaaradii ku shaqada lahaa waa is aragnay, balenaan ugu degsan ayagana inay wax ka qabtaan oo ah in barnaamijkaas magaalada la iftiimiyo, la dheereeyo, waxyaabo badan oo qorshaha noogu degsan.
Waa tahay, guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Si loo ambaqaado dhabaha horumarka qabaa'ilada reer Baraawe, tusaale waxaan ula jeedaa Shan Gamaas oo adiga aad ka soo jeedo, waxaa ka jiro tafaraaruq amaba kala firdhinaansho amaba inaysan ay ishaysan qabaa'iladaasi.
Ishaysan.
Maxaa kaaga qorsheysan ee maamulkaaga?
Horta niyo waxa Soomaalida dhan baa is haysata, Shan Gamas kali maaha. Barawan ayagu keligooda ma degana. Soomaalida degan dhan baaba reer Baraawe marka la yidhahdo, Soomaali o dhanaa degan.
Aad iyo aad.
Marka reer Baraawe oo dhan baaba qorshe waxaa noogu degsan in aan midayno oo qorshe oo shirweyne, shir aad u weyn inaan qabno, shirweyne oo lagu midaysan yahay inaan u qabno beelihii, wixii markaa tafaraarqu jira aan dib heshiisiin aan u sameyno, wixii markaas dee dadkuna ay sheegayaan oo waxba aan ka jirinna waxbaba kamaba jiraan, wixii wax ka jiran insha Allahu tacaala halkaasaan insha Allah ku cadday doonaa. Halkaas shirweynahaasayna kasoo bixi doonaan wixii markaa lagu hagaya haddii la yidhahdo.
Marka waxaa idiin diyaarsan qaab laiskugu keeni lahaa.
Qaab laisugu keenayo oo shirweyne loogu qabanayaa noo diyaarsan.
Waa tahay, markaan eegno shaqo la'aan baahsan iyo ilo dhaqaalo oo curyaamiyey iyo nidaam maamul oo aan wada ogol ahayn, intaba maamuladii adiga kaa horeeyey way ku guuldareysteen intaba. Maamulkaaga siduu u ambaqaadi doonaa arrimahaas caqabadaha?
Anigu maamulkeyga wuxuu amqaadi doonaa sidaan kuu sheegay, waxaan nidaaminaynaa tafaraaruq iyo shaqo la'aan baahsan iyo haddaad maqasho waa dhaqaaloon jiran waaye. Marka dhaqaalaan abuuraynaa, ila dhaqaalaan abuuraynaa, aniga anoo kaashanaya dowladda Koonfur Galbeed. Ilahaas dhaqaalaha markaan abuurnana insha Allahu tacaala shaqooyin aan soo baxayo. Dadkana already hadda waa u sheegnay in ay dadka dalkooda kusoo Baraawe waxyaabaha aad u liidaya waxaa ka mid ah dadkeedaa maqan, dadkii macnaha lahaa ee reer Baraawe qurbahay ku maqan yihiin, mana kusoo laaban.
Aad iyo aad.
Marka dadkii inay soo laabtaan, shaqooyin abuuraan, warshado keenaan. Magaaladaas Baraawe waxay ahaa jirta magaalooyinka ugu warshadaha badan Soomaaliya ahaa jirta.
Aad iyo aad.
Tii hargaha jiri jiray, dharkii alindigaa jiri jiray, waxyaabo badan jiri, wixii yaa suulay. Waxay kaloo hodan ku tahay beeraha, waxay hodan ku tahay kalluunka, waxay hodan ku tahay meesha la yidhaha xoolaha. Marka insha Allahu tacaala wixii markaa dee xoole iyo bad iyo beer hadda way noo jiraan, haba yaraadaan oo dhibaataba ha ka jirto duurka xaggiisa. Dhibaatooyinkaas yaraanta ha keenaan, laakiin gudaha wixii ahaa warshadihii iyo dhaqaalihii gudaha in la tabco waa Dowladdana waan kala hadalnay, annagana qorshaa noogu degsan, dadkii qurba joogtana inay soo laabtaana u sheegnay. Taasaan insha Allahu tacala rajo weyn ka qabnaa haddii la yidhahdo in aan wax isku toosino.
Aad iyo aad. Sidaas aad soo hadal qaaday, Baraawe waxaad tiri waa magaalo dakhligeeda aada u sarreeyo, san ogsoonahay, xeebaa ku taalo oo kalluumaysataa ka shaqeeyo. Waxyaabo cabashooyin oo waxaan la kulanay amaba aana aragnay haddaan nahay warbaahinta, inaysan haysan kalluumaysatada keed amaba kalluunka xilliga oo markuu magaalada ka bato dadka ay iibsadaan meelo lagu keediyo, warshado iyo waxyaabo la mid ah inaysan haysanin.
Aad iyo aad.
Arrimahaasi qorshahaaga ma ku jira?
Arrimahaas qorsheyn si weyn ugu jirtaa. Hay'adaha gargaarka oo ama deeqaha bixiya ama noocyada dadka kaba waa kala hadalnay, wasaaraddii ay quseydayna waa kala hadalnay. Haddana bilow ayaa jira insha Allahu tacaala, mar dhowna dhismo ayaa jiri doona loo dhisi doono oo barnaamijkaas laga hago hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkaas waa jira aan leeyahay marka.
Waa tahay guddoomiye, maamulkaagu wuu cusub yahay hadda, dhabaha loo xaadhay, dadku waxay isweydiinayaan halkuu wax ka bilaabi doonaa. Bal aan ku weydiiyey, xaggee wax ka bilaabi doontaa?
Waxaan wax ka bilaabi doonaa haddii Ilaah yiraahdo inaad bulshada isku keena marka hore. Bulshadaas inaan mideyno sidaan horey u sheegay. Bulshada markaan mideyno waxaa noo soo bixi doona oon isla qaadan doona aniga bulshadeyda sidaan aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu reer Baraawe ayagaa soo doortay, bulshadaan ka dhex imid, bulshadaana insha Allahu tacaala rabaa inay wax ila wado, wax ila qabato. Marka bulshada ayaa ka dhex keeni doona. Markaan bulshada mideeyo waxa kaloo la qabanayo o dhan halkaas ka imaan doonaan. Qorshayaashan insha Allahu tacaala wixii intaa dheer dubaad ka ogaa doontaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Tusaale, Baraawe guryaha u dhow ee dhanka xeebaha ah oo qadiimiga ah, inta badanba guryahaasi way duduunsan yihiin. Mala kulanteen dadkii guryahaasi lahaayeen in magaalada bilicdeeda dib loo soo celiyo amaba laga shaqeeyo? Qurba joogtana maxaad ugu baaqi lahayd?
Aad u mahadsantahay Ismaan, oo arrintaas inaad baraarujisana aadaan ugu faraxsanahay. Waan u sheegnay dadkaasi haddii Ilaah yidhaahdo in maaragtay guryaha fiyaalaha ku yaalla ee burbursan ee magaalada bilicdeeda dilaya dadkii iska lahaa inay maaragtay guryahaas ay daneeyaan, ay dhistaan. Haddayna dhisanaynina dad kale walaalahooda oo dhisanayaa jira inay ka iibiyaan. Meelo badan oo saas oo kale aan warbixin insha Allah mar dhowna warbixinaan ka soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, aad arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhowaan maamulkaaga wuxuu soo saaray go'aamo ah in la guro caligaroobka amaba geed yahuudka iyo Soomaalida si u taqaan ama walijalo. Hal intuu maraa qorshahaasi?
Qorshahaas waa noo socdaa. Qorshahaas calagaroobka magaalada waxaa waaye fidno badan uu ku hayaa, fidno aad u weyn uu ku hayaa. Wuuna noo socdaa calagaroobka iyo in magaalada la naleeyo, la iftiiniyo iyo barnaamijyahaas way noo socdaan. Amniga arrintiisaan waxyaabaha aan nagu kalifayn waxaa ka mid ah amniga ayay door weyn ku leedahay, oo maxaa yeelay waxaa gelaya garawayga dhanaa gela geedka asaaba garawaay la yihahdaa, garawaay kaluu sii qarinaya haddana. Marka taas waa ku jirnaa hawsheeda, waa inay noo socotaa.
Waa tahay, sidaan la soconnaba waxaa socdo dhismaha waddada xiriirisa elboorki iyo magaalada Baraawe. Maamulkaaga arrimahaasi, maadaama maamulkaaga uu iminka uu cusub yahay, ma ku soo gaartay arrimo ku saabsan in waddadaasi la saarayo laami ama in maxay aheedo sidii loogu tagi doono dhismahaas hadduu jiro?
Nin horta qorshahaas ismana aniga waa igu horreeyey, maamuladii igu horreeyey ayaa nimanka kambaniga iyo howlaha la kulmay iyo wasaaraddii howlaha guud oo wadayba. Haddana anigu intaan ka soo gaaray, intaan hadda ka warqabo, in laami la saarayaan oga oo aan saar loogu tegi doonin, intaasaan hadda aan ka warhayaa. Si guudna hadda nimankii wasaaraddan iska aragnay, nimankaan isma weli saas isku maana arag, laakiin qorshaha kolley wasaaraddu hadda ay noo sheegtay ama hadda uu u muuqdaa qorshaha intaan hadda aragnay oo injineeradan intaan ka aragnay yar inta yar aan ka aragnay ay noo sheegeen waa in laami la saari doono haddii Ilaah yiraahdo.
Waa tahay guddoomiye, markaan eegno dhanka arrimaha sportiska iyo isdhexgalka, Baraawe dhalinyarada degan amaba deegaanka ka soo jeedo aaday u jecel yihiin kubadda cagta, sportiska. Garoonka kubadda cagta lagu magacaabo Sheekh Maxamuud, hore loo dhihi jiray Sheekh Maxamuud Waceesle, hadda iminka magac kale loo bixiyey. Garoonkaasi waa bacaad ee dhalinyarada ay ku ciyaaraan. Qorshahaaga maamulka ma ku jiraa in garoonkaasi la habeynayo amaba roog la saari doono, maadaama cabashooyin badani ay ka cabanayaan xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe?
Ha Ismaano, ha, maxaa yeelay isdhexgalka bulshada ayay kaalin weyn ka qaadanaysaa ciyaaraha.
Marka haddana koobaa mar dhow soo xirna, saad oged.
Aad iyo aad.
Garoonkaasna insha Allahu tacaala kulley wasaaradda dhalinyarada iyo isboorti iyo ciyaarahana rag ka mid aan iska aragnay. Deegaankana kulley insha Allahu tacaala dowladda kaliya maahane, baniaadamka isagaa inta badan wax qabsada.
Aad iyo aad, ganacsatada.
Dowladda ha qorshooyin badanaa ku furan, dagaalaa ku furan, waxyaabo badanaa ku furan. Waxay noo tar kartan inay noo tarto, annagana inaan wax tarno ayaan isku dayaynaa haddii ilaa yidhahdo.
Haddii dhanka oo ganacsatada aan eegno, tusaale habeenkii magaalada inta badan goobaha ganacsiga aaday u xiran yihiin. Gawaarida, taksiyada xilliyada markii la gaaro cishihii kadib ma shaqeeyaan. Haddii qof amaba maanta xanuunsado amaba xaamilo qof oo dumar ah oo ay dhalayso ay jirto, gawaari ma helaan inta badan. Tusaale ganacsatadii ma kala fadhiisateen in goobaha ganacsiga ah inay habeenkii ay furaan, ay shaqeeyaan, sida xarumaha caafimaadka oo kaleeta, ayaga naftirkood xilliyadaha dambe way xiran yihiin? Arrimahaas maxaa kaaga qorshaysan?
Niyo horta Baraawe hal cilad oo ayada ay leedahay qaas u ah jirta.
Deegaanka.
Deegaanka waagii Siyaad Barre oo dowladda Siyaad Barre jirtayba.
Ala yaraxm.
Haddii Ilaahay yidhahdo waad og tahay oo inaad taariikhna ku maqashan way dhici kartaa, inaad ogaatana way dhici kartaa. Saasay yani ahaa jirta 10 saac meesha lagu gaaro ama 9 saac lagu kala tegi jiray magaalada Baraawe.
Baraawo. Sax.
Horta nidaam yani dhaqan ayadoo ay leedahay waa dhaqankaas hidday u leedahay.
Aha. Sax. Wax guura maaha.
Marka ma aha waxaad guuraya, wax guuraya maaha. Marka inay habeenkiiba xaroodaan wax aaday u leeyihiin waaye hadda, laakiin haddana insha Allah wacyigelinaan sameynaynaa in yani ay soo jeedaan oo farmashiyaal la helo oo yani dukaamo laga dukaamaysta la helo, maadaama waqti lagu jiro oo xilli ilbaxnimo ay jirto la joogo. Dalxiisaan ka samayn doona hataa goobaha maaragtay xeebaha haddii ilaa yidhaahdo, dadka inay dhistaan waxyaabahan ugu baaqayna ka mid tahay.
Aha. Sida Jilaani, Manarani.
Marka sida Jilani oo kale in la dhiso, Nirani oo kale la dhiso, sida hadda meeshan xoolaha lagu qalo kale in hotel ay ku fiican tahay, meesha qashin kuma fiicna, laga dhisto, habeenkii loo cabays tago. Barnaamijkaas kulley waa rajaynaynaa, rajadeena aad ugu weyn tahay, laakiin dhaqankan dhaqan annaga aan hore u lahayn waa inaan ka guurnaa isku dayana insha Allah.
Aad iyo aad. Arrimaha la dhisayo marka laga soo qaado guryaha iyo goobaha qadiimiga ah, cabashooyin waxaa jiro dadka qaarkood ay leeyihiin markii aan dhisanayno lacaga laga qaadaa jirto iyo waxyaabo la mid ah. Maxaad arrintaasi usu jeedi lahayd?
Wallahi hadda sideeda markii oo nidaam la sameynayo kulley waxaa jiraya oo dhisme iyo ma magaalo aad wax ka sameynayso, kulley nidaamaa jiraayo, ama cashwaay ha ahaado yuusan nidaamsanaanin ama mid isku toosan ha jiraado, kulley qolo ku imaanaysa oo wax ku weydiinaysa way jiraysaa mar walba. Laakiin waxaan keliya aan ka shaqaynaynaa oo aan ka digaynaa in yacni qofka laguna noqon, taas ma jiraysa haddii ilaa yidhahdo.
Xilliyadii hogaamiye kooxeedkii, xilliyadii hogaamiye kooxeedka.
Nidaamaan sameynaynaa, nidaam oo qofka hal mar warqad uu goosto, kadibna warqadiisaas ilaa uu hoshiis ka dhamaysto oo uu ku shaqeeyaan sameynaynaa haddii ilaa yidhahdo.
Aha. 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 Sida haddaan ogsoonahay dadka deegaanka intooda badan qurbihii ku maqan yihiin sida aad sheegtay.
Aad iyo aad iyo aad.
Xilli waxaa jiray oo aniga goobjoog ah u ahaa hogaamiye kooxeedkii, qofka markuu rabo inuu gurigiisa dhisto, inuu askari u imaado uu dhaho ma dhisi kartid, lacagtaas dhiib, lacagtaas uu bixiyo, haddana askari kale uu imaado uu dhaho waxaas dhiib iyo waxaas la mid ah.
Dhisto.
Weli qaarkood waxaa jira dadkaas inay ku baraarugsan yihiin in arrintaas ay jirto. Maxaa u jaahil bixi lahayd?
Anigu arrintaas waxaan leenahay kulley maama hadday jirtana waa suulinaynaa oo waa midda waxyaaba lala dagaal doonay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Haddayna jirinna maba jirto, laakiin nidaam cashuur lagu qaado waa la sameynaya mar walba. Ninkan guriga dhisanayo mar walba waxbaa lagu leeyahay, xuquuqa lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Nidaamka markaa meesha ka jira ilaalinaya habeen iyo maalin u soo jeeda xaquu ku leeyahay. Laakiin in laguna noqdo qofkii midna uu jooji yiraahdo, midna ha joojina wadad yiraahdo, waxaas dee xaq uma laha. Qofku wuxuu xaq u leeyahay ayaa la siinayaa, wuxuusan xaq u lahayn waa laga reebaya haddii la yiraahdo.
Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada degan ee degmada Baraawe iyo dadka ka soo jeedaba oo qurbaha ku maqan, anagoon jaaniskan ku siinayn ugu dambeyn?
Waxaan ugu baaqayaa haddii Ilaah yiraahdo reer Baraawe, waxaan leeyahay bulsho walba ayadaa dhistay dhulkeeda, ayadaa camirta. Reer Baraawe waxaad u dambeysaan magaaladaas oo magaalooyinka ugu horreeya Soomaaliya ahaa jirtay, maanta inay saas ugu dambeyso idinkaa sabab u ah.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waxaad sugaysaan in la idin dhiso, magaalo cid idin dhisaysa ma jirto.
Aad iyo aad.
Inaad magaaladiina timaadaan oo aad dhisitaan, kuwiina waddanka jooga iyo kuwiina qurbaha joogana waxaad samaysaan magaaladiina dhista. Dadkuna inta badan bani aadamka waxaad ismaana ogaataa markii qofka biil la siinayo oo lacag uu cuno la siinayo, inta badan inuu wax qabsadaa yarana. Baraawan waxaa ku badan dadka biilka la siiyo.
Aad iyo aad.
Marka kuwa biilka la siiyo laftirkooda waxaan leeyahay War wixiina maaragtay wax ka reeba, wixii laidin siiyo wax ka reeba, wax ku horumariya. Kuwa maqanaya wax soo dhiibo, biilka soo dhiibay iyo kuwa meelaha kale maalgeliya, waddamada sida Kenya dariska oo kale, waddamada dariskayna maalgeliya. Waxaan leenahay dhulkiina waay dhulkan, dhulkiina maalgashta, waxaad heshaan dhulkiina gashta. Waxaa hadhowt haddii waddamada aad lacagta gelinaysaan haddii dagaal ka dhacaan maxaa samaynaysaan?
Aad iyo aad.
Waa dhibaato kale waay. Laakiin dhulkaaga maalintii aad hadda aad tagtay gurigaagii meeshii kugu yaalaa, bartii kugu yaalaa, dhulkaagana wuu ku yaalaa, gurigaaga inuu kaa duumahan dhulka ku yaalaa. Marka kan haddaad dhisato wuu ku yaalayaa mar walba. Marka kaali dekedahan dhista oo dekediina dhista. Saad og tahay maamul goboleedyada dhan dekedaha laga dhisaya.
Aad iyo aad.
Dekedeeni oo dekedaha ugu horreeya Soomaaliya ahayd way burbursan tahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, kaaliya soo laabta, sheerarka furta oo sheerarka gala oo dhulka dhista oo maaragtay beeraha fasha oo kalluumaysiga dhista, warshadihii kalluumaysiga keena, malaayigii kaaliya farsamaysta oo warshadeeya. Niyow in badanaa ugu baaqaya dadkaas, waxa weeye waxaan soo koobi karmaa waxaan ugu baaqaya Cismaanow. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacala reer Baraawe, baraaruga, ummaddu way baraarugtay, Soomaaliya way baraarugtay, idinkuna baraaruga kaalaya. Waa joogaa maamul idin soo dhaweynaya oo aan maaragtay aan idin gelinaynin wax oo maaragtay shuruuc ku saabsan oo idinku xayirin, idinku xayiraya ma jiraan. Maamul idin dhibaateynaya ma joogo.
Aad iyo aad.
Sidiina sharaftiina iyo karaamadiina, cirdigiina, xoolihiina, maalkiina waa la ilaalinaya. Kaaliya imaada. Waxaasi waxa la sheegayo Baraawe lama imaan karay, waxaas waxba kama jiraan. Annagaa aragna maanta nabadaa ka jirto. Ismaan, waad naftirkaa Baraawe, reer Baraawe waa tahay, waad og tahay aad Baraawe wax dhiba kama jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaas in ka wanaagsan inaan keenan annagaa ka shaqaynan haddii ilaa yidhahdo.
Waa tahay guddoomiye, aad mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay Ismaan, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba wareysigii gaarka ahaa ee maanta aan la yeelanaynay guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, intaasi ayaan ku soo afmeerayaa. Waxaa wareysigani idinla socodsiinayay anigoo ah Ismaan Abis Baxar. Hadduu Eebaha aqbalo wareysigan wareysi ceenkan oo kale oo la mid ah hadduu Alla idmo intaan ku kulmi doono, amaan Allah.